Haa, albaabka ha furin, hooy hooy, ha furin albaabka. Albaabka ha furin, xiro. Haa, xabsiyaasha usii adkee, ha furfurin. Haa.
Yaa kuu soo garaacay?
Hooyadeed iyo dhiladii dhashaha wasaa kaa gala iyaga, hadday tumato iyo hadday kurtimo baxsato waa xornimay ku noolaanaysaa.
Maalinta isagaa xor ah, isagaa xor ah. Hadduu rabo intuu tukan karaa, waa caadi.
Haa, soo xirxir albaabka, iska soo adkee. Haa.
Waa soo.
Haa.
Dhalinyarta ahayn hebel iyo hebel horta kuma dhihi karo, kow dheh, laakiin dad tiradaa ka batay 300 400 gaaraysa ee dowladda xitaa nabad suud ku jirta ee tiradaa ka badan ay ahaayeen. Waa shishad baa la wada cabaayay, meel baa la iska fadhiyay, waa la daasigareynaya.
Taasay.
Ma Muqdisho, ma Muqdisho meeshaas?
Madaala.
Haa.
Haa, ninka la yiraahdo odaygii madaalaha oo gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ayaa idiin soo galay oo aad idiin laayay.
Madaale,
Xagee bay ahayd?
Lahaa iska dhaaf taas. Dhalinyaradii diyaaradda lagula saaray imisay ahaayeen oo Garowe loo celiyey? Gabdhihii Garowe loo celiyey oo diyaaradda laga saar xabsiga aa ka wada baxdeen imisay dhammaayeen?
Aniga waxaa maqlay gabdho badan baa la celiyo, ilaa 30 40 gaaraya, laakiin aniga dhakhtar baa la igeeyey, dhakhtar bay dowladdu igeysay, dhakhtar baa ku jiray oo igu ogeyd dhakhtarka, maadaama dhakhtar ku jiray dhakhtarkaas iga
Markaad ka dhaawacmaysa, marka lugta markaad ka dhaawacmayso soo hotel ugamaada dhaawacmin? Meel hotel soo kuma sir.
May. May.
Runta halkaa.
Ilaa hadda hotel igaga hotel ma ahayna, guri caadi ah.
Roob, roob bay tiri, roob.
Roob baa da'ayay.
Gaar hayo, gaar hayo, okaadi waa isfahmayna.
Waxaas ma jirto, gaar abuud kala adiga.
Gaar hayo, adi sheekadaanay to anaga kiisaskan oo dhan gacanta ku haynay, adeer.
Laftiga way soo daatay, waa waxbaan hayaa, laakiin halkaan lagama muujinayo sida.
Waxaan kaa rabaa marka hoteelka markaad lugta ka jabaysay, dhegeyso qalbi, anaga gabar walaasheen ahaa tahay, runtana waa iska jecelnahay, maasha Allah, maadaama aad intii kale daacad uga warantay halkaa inaad waa inaan runta ka aadnaa, ma garanaysaa? Ilaa waxyaabihii
Lugtu waa labo, anaa kuu sharaxaya. Lugtu waa labe, ii kala sheeg marka.
Okay, ma jirtaa lugtaada qayb aad ku kuftay hotel? Ma jirtaa? Intaasaan ku weydiin aniga, midda labaad iyo midda saddexaad ma kala ogi, mogtahay, laakiin inaan hotel ku
May. Lugtaydan keliya laba qisaa, lugtaydan qaybtaa hore oo lagu socdo.
Haye, qisada Hoteelka noo aad. Haa, qisada roob waaye, qisada kalena qisada waa roobka. Haye, qisada
Taas mid waa lugtayda laba meelood. Horta waa qayb iska badaaya, waa qaybta hoose aad dhahayseen kaamirada yaan layga xirin, taa waa idinka sheekeeyey, waa xabsiga.
Waa sax.
Qaybna waa qaybta ugu koreysa suxulka agtiisa.
Sax.
Ee markii saambuuska iyo aan doonanaynay aan roobka badan soo da-ay aan sibibixooday.
Haye.
Qaybta kale ee faraha Soomaaliya dhulka la dhigay dhaadheer. Qaybtaas ku xigta weeye qaybta hoteelka asxaabta aan ugu tegayey.
Adinkoo cararaya.
Shiishada iyo wax la soo cabi rabay ee muxuu ahaydoo wiilkii aniga laygu aadiyey aan shukaansanayay xitaa uu isbitaalka i geeyey, 300 oo lacagoo gaara uu lugta laygaga daaweeyey, meesha lay tolay, halkaas weeye. Way jirteen, way jirteen.
Haa, okay, may gabadha runtay ka hadlaysa, waa saxanta, waa runtii.
Tan weydiinayo anigu waxa weeye, hadda maxaad u timid meeshaan oo u baahanta?
Hadda aniga waxaan u baahanahay inaan muxuu ahaydo garab la ii noqdo. Hindiya ma doonayo, Hindiya layga wado, meel safety lay geeyo, aan laygu xirayn, laygu dhibaataynayn, maskaxdeedu ku degayso. Maskax ahaan waa u dilanahay, jir ahaan waa u dilanahay. Waxaan dareemayaa damage tiro badan baa dareemayaa, nafteeduna siinay u baahan tahay. Maanta wax aan gacanta ku hayo ma lahan. Meeshaa deganahay baasaboorkaygaa ku deganahay. Faamilkaygu cay iyo aflagaado iyo safaaradda Hindiya kama bixi kartid iyo hanjabaad iyo wax walba hawada iisoo marinayaanin. Waxay i dheheen oo kaleeto oo igu hanjabayaan, naayaa dadka waxay u sheegaynaa qolna ay ka dheheen inaan aniga aan hooyo aana u imaan Hindiya inaan kelida u saaree uu wiil kale u saari lahaa bay sheegeen oo been ah. Aniga in aniga ahaanteeda lay daweeyo Hindiya loo keenay bay halkaa ka sheegeen. Dadkaas nafteyda kuma aamini karo, safety kuma dareemayo, kumfeen kuma ahi aniga naf ahaan, jir ahaan, qalbi ahaan. Anoo yar ee 30 gaarin ee 28 jira inaan dhaawac isoo gaaray fara badan waa ujeedaaniin. Waxaa aniga u baahanahay bataatan Hindiya in layga wado Soomaaliya.
Inaan igeyn meel safetygeeda fiican yahay ay igu ogaataan oo aabihii hooyo igu noqotaan igeysaan baan rabaa.
Waayahay, ma waxaad rabtaa Soomaali weyn oo dhan inaad ku caawiso, mise waxaad doonaysaa inaa aniga i raacdid oo tolka aan ku dhex geeyo oo aan lacag kuu aruuriyo oo aan wax kasta annagu kuu samayno, annagoo beesha Majeerteen ah?
Ma jirteen baa aaminayaa dambe laga maqli mayo, sababtay tahay dhaawacyadaas, rafaadyadaas oo dhan waxaa u maray waa ayaga dartood. Soomaali oo dhan baa rabaa, aniga Ma Jeerteen ma rabi.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa maqlasaan Majeerteenow, waa dhegeysanaysaa qolka waaya.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo walaashay. Horta maxaa la dhahaa, adduunkan in adeer dhibaato kama dhammaato iyo wareer. Waxaan ku weydiinayaa, hooyo ood xagga u tagtay inaad kelida u bixiso, meeday hooyo? Gee ku dambaysaa? Se adigii hooyo maxaa idinkala fogeeyey maadaama xaggaa u tagtay inaad kelida bixiso? Ma keliyahaagiibaa caafimaadkoodii la fahmi waayey? Sidee wax u dhaceen?
Midda jirta waxay tahay, mataqaanaa?
Haa.
Hooyaday aniga ima maqasho oo aniga si ciyaalkeeda u maqlaso aniga ima maqasho, kow.
Number one, haye.
Labo, aniga haddaa khaldanahay iyo haddaa saxanahay, hooyo waa tii.
Follow gareeya landheerayaal, follow gareeya, Ilaahay baan ku
Haddaa aniga saxanahay iyo aniga haddaa khaldanahay, hooyo tii tiraahda weeye: ilmahan adaa dhalay, adiga waxaa
Xogayaha weyn ee sirdoonka qolka waa inaad follow garaysaan. Xogaa iyo siraa idin keenay. Haye, sayida.
Hooyo waa tan tiraahda: ilmahaaga ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, waxa adiga u garatay ku qaad, waa midda dhahda. Hase ahaatee kor iyo hoos aniga hooyada weeye, way dhashay, kama xumi, aniga kuma xumi, waxay rabtaa igu samaysay kuma xumi.
Thank you, Ayeeyo.
Laakiin aniga middaa ka xumaaday waxay tahay maadaama aniga lay nabsaday, maadaama la yidhi awalba adaa meeshaan dhakhtar lagu keenay ee wiil baa kilida bixin lahaa, been la iga samaystay. Aniga waxaan doonayaa inaan iska tago. Hooyaday ciyaalkeedaas way fara badan yihiin, ayaga ay kilida kala baxdo. Aniga soo maaha waxa igu garab istaagi kara ay igu garab istaagtaan, kadibna aniga aan shaqaysto oo wixii rafaad soo maray, wixii silici soo maray, waxaasoo dhan inaan ka mayrtaan.
Okay, ma waxaad marka jeceshahay inaad wadanka
Waxaa ka wada marka one second, one second. Hooyada ma soo khiyaantay? Keliyaan kuu bixinaya bay ku dhahday, ka dhahday, xabsiga kaa soo saartay, Hindiya ku keentay, kabacdi waa ku booday.
Hooyo see ku khiyaamay marka? Aniga qofka
Because keliya u bixin lahayd, hadda waxaa dhahaysaa ciyaalka kale ee dhashaa u bixiyaan, taas khiyaamo waaye. Marka horena adaa dhahay anaa u bixinaya, ii soo saara xabsiga, iga soo saara.
Khiyaamo maaha, abaayo. Awal Awal haddaan dhahay habi waa ku dareemi waaye dee abaay, kelida qasab maahan dee, qasab maahan.
Dee waa hooyadaa waaye dee, maxaa been ugu sheegay?
Aniga keliya Keliya ay igu abuse garayn abaay ani.
Maya, maya. Maya.
No, no.
Xubiya saa ma xubiya u kaan. Xubiya.
No, Runta jirta waaye taas, wallahi lacadiim.
Maya, Xubiya, horta wax fahan dee, run lama gaarin. Ana xaaladda runtaadii adiga oo ku tala kule kaa xidhin. Maxay saantaa waa kalaxdaa gabadha naaya oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaato soo madhay, xanuun soo madhay oo rafaaday oo jajabtay oo kuftay oo kacday. Maxay ka hadlaysaa naagtan? Maxaa xubiye?
Geesha daymanay dacaadis ka dhig bebe.
Xubiye dee naga daa dee saaxiibno dee, adiga maxaa kaa qaldanta xubiye dee adiga? Wah, qof weyn baa kula hadlay, xubiye sugdi.
Qolka Osil ma tagtay walaalay hadda kahor?
May.
Silmaana gabadhan qolal badan bay tagtay u kaadaniyo.
Oosil ma tegin aniga, Maahir iyo baan shalay u tegay bes. Waraysiga markii uga qaado faamilka qolka soo gareena waa ka dhacay, wuxuu dhahay waa ku qabanayaa, waxbana ima
Okay, gabadha halkaas aan su-aal kaa weydiiye, halkaas aan su-aal kaa weydiiye. Maahir qolkiisa markaa tagtay, gabadha kaasoo daba kodhay ee aad aadka u wada googoosanaysaan, video baa hadda la ii soo diray, aad aad u wada googoosanaysaan oo maxay ahayd ilmaha iyo waxyaabaha aad ka hadlaysaan iyo howlaha iyo gabadhaasi, ma walaasha kaa weynba mise way adiga way kaa yadhaa? Gabadha maxaa isku tihiin?
Tan iga weyn, tan ku xigta weeye.
Ta kaa weyn ta ku xigta weeye, oo macnaha adiga hooskaaga yar miya?
May, way iga weyn tahay.
Haye, way kaa weynta, waa gabadha curadda gabadhii ku xigta wey, gabadha qolka soo koraysa miya?
Haa.
Okay, marka gabadha waxyaabaha ay sheegayso ma adiga kugu attack garanaysaa mase hadalkeedu waa sax? Inkastoo ayadii la dhegaystay oo adiga lagu dhegeysan waa inuu videoga aad baa u dhegeysta hadda. Maadaama adiga lagu dhegeysan waayo, laakiin ayada la dhegeystay, hadalka gabadha ay ka hadlaysay ma hadal saxa oo xadiisaha oo saxa oo runa ah oo sidii dee Ilaahay ku ogaabay uga hadlaysaa, mise personal attack adiga ay kugu samaynaysa?
Personal ah, ayada keligeedna ma hadlaysee, wiil kaloo walaalkeena wuu hadlayaaye.
Wiil kale asna walaalka ah, wiil kale, haa, sax sax, wiil kalena wuu ku jiraa.
Way kala hadlayaan labadooda. Marka aniga personal ahaan iyo attack gareynooyin.
Inay ku attack gareeyaan waaye, because adaa runta diiday. Ma.
Ma fahantay? Ani reasonkan kuu sheegaya, number one, inaa marka hore adoo Soomaaliya joogo tikeet lagaa soo bixin.
Hadhibin, iska daa, Gabadha iska daa,
Sharafaka ha hadle sugno, ha hadle sug gaaraaye. Adigoo tikeet lagaa soo bixin, hooyada intaasoo dhan rafaada kuu soo maray keliya u bixina intay ku dhahdo Hindi intaa keentid, kabacdi ku boodid, of course waa lagu abaargaraynaya. That is true story.
Ee kelida khasab miyaa, abaa? Kelida ani soo malihi micnaha.
Hore xabsiga ku jirta maxaa u dhihi weysa?
Horta aniga ii daada gabadha aan su'aalo ka weydiiyo.
Kuma bixin karo. Diamond.
Taas adiga
Diamond sugno.
Runta xubiye. Waa runta.
Diamond sug, beenta maxaa isku sheegaysiin?
Maya, waa runta, waa ku fahan xubiye.
Marka hore ee xabsiga ku jirtay gabadhan waalidkeed inay been u sheegto ma ahayn. Ani ma bixinaya dhihi lahayd, ciyaalka kale oo baasaboor loo sameyn lahaa la dhoofin lahaa.
Maxaas waa ku ogahay, xubiye, ma ii kaadisa qalbi.
Laakiin marka la dhoofiye Hindiya la geey, inay ku boodo waa xaraam caleyk yaa binti.
Haa, waa runta, waa saxanta xubiye, ii kaadeen adeer. Horta gabadhan weli su'aalo badan ba aniga iigu sii dhiman. Xubiye, wana kuu sheegay xilliga runta iyo xilliga wax laysa dhihi lahaa weli lama gaarin. Faanoo la fara kama qodna waaye. Gabadhan waa gabar walaasheena, way noo imaatay, way cabatay, waa inaan cabashadeedii xaqiijinaa. Horta waxay halkaa ku timid kelidii wixii waan aragnaa, wixii Xamar ay kusoo madhay waan aragnaa, laakiin waxyaabo badan baa ilaa hadda still noo dhiman. Wayna ku mahadsan yihiin dhalinyarada na dhegaysanaysa, qolka daawanaysa, qolkana follow garaysta, anagana nasoo follow garaya boqortooyo. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Abaa, magacaaga muxuu ahaa? Nimco miyuu ahaa? Nimco abaayo, su-aalaan ku weydiinayaa. Hooyo macaan imise caruuray ku haysaa?
Waxay ii haysaa hal gabar.
Hal gabar bay haysaa. Labadii cunug oo kale meeye? Kii cadaanka iyo midkii ninka kale?
Kan cadaanka bes bay haysaa.
Kii labadii kaleo nimanka kale u dhasha ma jarteen meeye?
Cumar Maxamuudka wuu haystaa, kan kalena wuu saqiiray isla markiiba.
Haa, waa midkii lagugu soo jarjaray, waa sax, sax wey, waa noo sheegta. Okay, waa wiilka Cumar Maxamuudna waa wata cunugiisii. Ma gabar baa mise waa wiil?
Waa wiil.
Laakiin marka hore wuu wata, laakiin adi markaad baxday, aad Xamar tagtay, uu arkay inaad soo noqonayn ayuu cunugiisa wata, laakiin marka hore hooya isku haysay, soo ma?
Maya, anigu asagaa uga tegey, asagaa uga tegey.
Asagaaba uga tagtay marka waa halkaasaa gurigiisa.
Asagaa wuxuu dhahay Cunugayga ii dhig, cunugayga ii dhig. Markuu cunugayga igu qabsado ii dhig igu yirina waa uga tegey. Kadibna ayagaa waxay dhaheen gabadha hadday tagta keen cunuga anaga haynane.
Haye.
Sidii ku haystay dhowr sidii bay uga qaateen, ay ku korsadeen cunugii. Markuu xoogaa guurguurtay ee uu saanta qaaday ee socday buu ka qaatay.
Ah, okay. Marka adiga xabsiga markaad kasoo baxaysay, waxaad xabsiga uga soo baxday inaad kusoo lagugu sameeyey baasaboorka iyo qarshaadka laguu soo gelina hooyo macaan kelida u bixiso, sax? Oo halkan lagugu keenay Hindiya inaa hooyo kelida u bixisay.
Niyo, runta ma ka hadlaa ani?
Maya, ka hadal, ka hadal inaad waa runta. Anigu waxaan kugu wataa hadda, wallahi waa ku qaata, runtaa kugu wataaba hadda intii hadda aan arkay oo annaga naloo soo diray.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo hadday Soomaalida dhan soo qarto runta ka hadal hadday dhahaan, wallaahi waa hadla, abaayo.
Wallahi way ku dhahay soo qoro ree committee-ow, kun iyo baalki 3700 baad nagu daawanaysaan, 4000 oo wax yar dhimane. Runta ka hadal gabadha usoo qora. Inay runta ka hadasho waa haa, inaysan ka hadlina waa maya. Siida ka hadal usoo qora dhammaantiin oo ka hadda waa la bilaabo. Ka hadal.
Haa.
Ka hadal.
Abaayo.
Ka hadal.
Aniga xabsiga maadaama laygu dhibaateeyey, maadaama xitaa aniga nin igu kufsan gaaray, sababta xabsiga aan uga soo baxo si aan xabsiga uga soo baxaan rabay.
Ka hadal. Siida. Sax, landheerad waa ku wataa, siida. Haye, runta waa laga maraysa.
Sababtaasaa u yidhi anaa kelida saaraya.
Halkan markaa imaata, marka noo sheeg nooca aa u fikirtay iyo nooca aa isku bedeshay, qalbi noo sheeg, siida.
Waxaa isku bedelay cid shopping isiinaysay ma lahan. Cid waxay siinaysa ma lahan. Telefoonku waa xumaaday.
Meeqa marka hooyo Halkaa kula sugan tahay hooyo halkaa meeqaa kula sugan tahay? Meeqa bilood amase meeqa sanaa kula sugan tahay hooyo Hindiya hadda?
5 bilood.
Shantaa bilood hooyo meeqaa la joogtay? Ma bil baa la joogtay? Ma ka yar baa la joogtay? Meeqaa hooyo la
Intiiba waa la joogta. Xalay iyo habeen hore maahana, inta kale waa la joogay.
Xalay habeen hore baa kas. Haye, marka sii daa servisiga saa ku dareemi weysay nafsad ahaaneed, noo sharax. Sii daa qalbi. Wallaahi Soomaali way ku wataa, runta iska sheeg baa lagu leeyahay. Walaalo, waan ku taageersannahay. Masha Allah, way ku wataa, sii daa.
Xabsiga markaan ku jiray aan arkay xabsiga inaysan cunto ku jirin, cunto inay kas ka jirin, nafaqo inaysan ka jirin. Gabadha curadda ahayd markii la dhaho gabadhii ma booqatay? Haa, waa booqday gabadhii, wax walba waa u geeyay. Goorta arag abtiyaal iyo markaan dhahno naali waa ladan tahay, lacagna waa lagu siiyaa, wax kaa maqanna ma lahan. Maryam baa noo sheegtaye Goortay igu dhaheen oo muxuu ahaay baan ku ilaahday, maadaama maamadiina la yiri keliyaa loo rabaa. Aniga waxaa isiri sida ugu fudud ee ah xabsigan, rafaadkan, dilkan, silacaan kuu bilaamada aa uga bixi kartid sidee weeye? Marka sidii baan ku dhahay, kaadidii baa igu dhegtay, infection baa igu dhacay, waa rafaaday. Sometimes markaan kaadida 3 beri waa isku celin jiray, ma fahanta, markaan damco inaan kaajo.
Marka hal su-aal baa ku weydiin. Marka wiil walaalka ah oo kansar ku dhacay oo waxba laga qaban waayo ma jirtaa? Ilaahay caafimaadka ma aha.
Waa kow waa idin sheegay, kow waa idinku sheegay.
Ah, hooyana keliyaha fadhiya. Okay, sii daa.
Walaalo Hindi weli joogaa horta walaalo mise uu ka tegay?
May, waa la celiyey.
Okay, sii daa. Wiilka Allaha wada caafiyo.
Waxaa isiri Waxaa is iraahday, maadaama saar rafaadkan iyo silcan iyo dhibaatadan iyo dilkan lagu geystay, lagu geysanayo, maalin walba lagu garaacayo, deer weynaaday, weynaaday, weynaaday. Maxaa ku tilmaamaa garoonka Xamar ee kubadda lagu ciyaaray, stadioga maaragtay?
Stadio Muqdisho, haa.
Stadio Muqdisho deer leeg aa laygu dhaqaayay, ma fahantay? Qofba maalin lagu dhaqaayo aniga maxaabiista.
Waa garta.
Diamond, wax maan kuu sheegaa? Diamond, gabadhan iyo dadka xumeeyo waa isku mid waaye, because iyadana hooyadeed bay xumaysay, dadka kalena iyaday xumeeyey, ma fahantay?
Waa dareemayaa, suga bay hadalka ha
Ha laakiin iyada haddaa la xumeeyo, macnaha hooyadeed intay Hindiya geysa been u sheegtay, isxumaan kale waay, hooyo waaye, ma fahantay? Ani hooyaday hadday ahaan lahayd, walaa ma xumeeyeen. Ilaahay wejigii wax kastoo igu samayso labada keliyo inta u saara, ani dhimasho dooran lahaa. Marka adiga dadka ku xumeeya iyo hooyada adiga xumaysay isam abayo, runtaa kuu sheegay aniga, ma fahantay? Kalama gambanayo. I'm sorry for that.
Sax.
Ma ku socdaa?
Haa, sii daa baay, ku soco macaanta, haa, sii daa.
Walaa nin run ugu jeclaada mise igu naca, I don't care. Ama caasiyad idhaha, waxaa rabtaa idhaha, waxaa rabtaa idhaha, ani maxaa igaga bedelaysaa?
Soo raaca. Soo raaca, maxay tahay labadan boqol? Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa igaga bedelaysaa? Ani ciddii af la gaadaysa iyo ciddii kaleeto ani waxa igaga bedelaya maaha.
Okay, marka
Sii daa may, waa fiicanta, meel fiican bay maraysaa, ku soco abbaa. Ciddii maya, cid adigu uma noolid mogta, cid nasfiyan uma noolid. Adigu waxaa aa u dhahday kelidan bixinaya waa baasaboor, waa inaa xabsigaa lagaa soo saaro, baasaboorka lagu samay, aad Hindiya timaado, sax?
Haa.
Haye, ku soco, halkaa nooga war, haye.
Hadhow waxaa dhacday sidii sidaas aan uga soo
Waa Maraxaan bilo lama oga miyaa? Muud kuma jidhe, Maraxaan bilo bilaa muud saare oo kale.
Uu saarya.
Haye, waa saara, ku soco, ku soco qalbiga.
Marka Sababtaasa uga soo baxay, sababtaasa xabsiga uga soo baxay. maadaama
Marka xalay iyo hameen hore u kaadi, marka xalay iyo hameen hore haddaa 5 bilood hooyo la joogto, xalay hameen hore maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Ma sheekada hooyo qalinkeedii baa soo dhadhawaatay? Maxaa isbedelay? Qalbi, noo sheeg.
Waxaa isbedeshay, waxaa ciyaaraynay game.
Haye.
Gamekii markaan laadhuuga ah ciyaaranay, waxaa sharqamay bakeeri, maamadii hurdaayaan oo hurdo isku diyaariyeen.
Waa garta. Imise qof horta hooyo wadda noo sheeg bal, adiga iyo?
Iyo gabar kale.
Waa garta. Game baa ciyaarayseen, bakeeri baa shanqaray, haye.
Wiilal bay keentay laanduu la ciyaaro, saasay ahayd.
Haye, ku soco wiilashii, haye.
War aniga maxaa iga dhigaysaa qofku qarqarinaya?
Walahi aniga dadka Dadka guruubada ku hadlaan xaaladda
Aniga wiilasha ma shukaansanayna, wiilala asxaabna laadhuhu la dheelayaa ku dhahay walaal ama run qaado, been u qaado.
Wiilala asxaabtiin guriga hooda ma keeni karti because waxaad samayn kartay online-ka sharaf hadda runtaa
Haye, sii daa. Horta xubbi hadda Cabdi
Aniga marka dee aniga dee qoftaasay rabtay lama gogosan karto
sheegayna maxaa u diidantihiin? Daymane, maxaa kaa khaldan?
Hadda maya, xubiyay, runtii lama gaarin baa kuriyi sug.
Gameka online-ka landuga anigaba waa ciyaara, online-kan ka ciyaara anoo hooyo haysan, ma fahanta? Like maadaama hooyadeed la joogto, you have to respect hooyadeed inay ixtiraamtay ahayd.
Waa la ciyaara, Ciyaara, waa saxanta, haye, muudgal, haye.
Online-ka inay ka ciyaar niman inaa guriga keento waa ku khaldan tahay baayo, hooyada adaa ka khaldan.
Ma way sax, waa run, way ku qaldan tahay.
Caawa, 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 hal mar isuga baa. Ani maanta dhan waa idin dhegeysanaya.
Liibaan, soo
Xubbi, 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 total bamuud gal. Waraysiyaa socdo, ha dhex jiirin. Wixii kugu dhex jiray aday kuu taallaa. Dadka qolka saaran dhan waxbaa ku dhex jiro. Waraysiga ha dhex gelin, just leave it.
Yes, Abdulliibaan, waxba Haa, reer magaal.
Ha socdo. Diamond ku soco. Diamond ku soco, cid kaasoo dhex gelaysa male.
Haa, reer magaala taabtilimaan, waxba fahmaysa adiga dadka.
Dhibic gaduudan baan na saaran, naga ilaalin kaamuradka lafo.
Idaa Abtilibaano, faraa iga qaadina adeer macaan. Aniga runta kama aamusi karo, ani sakhraamada ahay laakiin runta kama aamusi karo.
Haye, haye, xubiye, qalbi. Waa saxanta annaga dhan inaa Run baa nagu dhex jirta annaga dhan bay nagu dhex jirtaa, laakiin waraysiga Wallaahi way nagu dhex jirtaa ee qalbi sugdee.
Ninkuma dhex jirto wallaahi oo bilaa dad xaaraamiyeenaad tihiin. Runta u sheega gabadha inay khaldan tahay, u sheega hooyadeed inay u noqoto, u sheega inay keliyaha siiso, u sheega.
Haye waayahay, haye waayahay, xubiyeyda u
Xubi, waraysiga markuu dhammaado kabacdi is waraysanayna, hadda maaha.
Haa, wakaasaa xubi abaayo sharfan. Haa, sii daa qalbi. Marka waxaan kaa rabaa, wiilal baa meeshii keentay, laadhuugii bay dheereen. Allah yaa mustacaam. Meeshii marka maxaa dhacay? Nooga dabagee. Bakeeri baa dhulka ku dhacay, halkaasay noo marsa. Bakeerigaa nooga sii qaad, sii daa.
Bakeeriga waxa
Shaashadan 400 ku tuura, haddii kale ku waa idinka xiraya 400 shaashada ku tuura.
Ama guriga soo degtay. Ama guriga Soo degtay wiilkeedaa bakeeriga dhul ku dhuftay.
Haye.
Bas marka waxay u maleeyeen say maamadii wiilasha aniga la socda bakeeriga inay dhakada ka mareen, ilaa meeshaan bur baa la ismarinaya, waa la isforeynaya, moogtahay. Hadhowtadii waxay dhahday, "Maxaa nimankan yihiin? Maxaa u keentay?" Waxaan ku ihi, "Hooyo, wiilashan way soo waceen, waxay dhaheen abaay laadhu baan rabnaa inaan kula dheelno. Aniga asxaab baan nahay, ma shukaansanayn. Aniga hal nin waa shukaansan karaa, laakiin saddex nin ma shukaansanayn," baa ku yiri, ma fahanti?
Haye.
Runtaa fiican ilaa moogtahay.
Haa.
Ma saas ahaa? Meel daran alla kuu dhig. Maryan waxay kaa sheegaysaa.
Iftiin maa yara shidatid, iftiin yara daaro.
Maryan waxay sheegaysaa waa runa. Meel daran alla kuu dhig, habaar alla kugu rid, hadda gurigeyga iga bax, meelaada kasoo noqon alla kuu dhig. Maamada habaara igala daashay.
Gabadha hadday rabto in u soo socdaan nal hadda aragto, haddii kale qolku wuu naxiri karaa inayna nimin.
Haa, qolkoona xiraya.
Qolku waa nala ku dhegay.
Qalbi, nalka dhac siiso, nalka qolka nalkiisa shido. Haa.
Guriga hooyadeed xataa disrespect ku samaysay hooyadeed, xataa ma ixtiraamin gabadhan, wallahi alcadiim. Ani haddii hooyadeed noo
Xubiyeysaa kuu galaa.
Wallahi oo billahi disrespect waay. Even hooyo iska daayo, qofaa la degan tahay guriga, you have to inaa u sheegto qofka soo socda, you know what I mean?
Intaa ka badan aniga ama aamusi kara.
Xubi hala daayo, banaanka ku cabasaay, hala daayo xubi.
Xubi, waa laguu soo diray topiga inay dhex jirta baa loo soo diray. Xubi, meel naga fadhiisa marka.
Oo billahi inaa la isoo ilaahay diinta muslimka anima ma jarteen baa nahay Cabdilibaano.
Maasha Allah.
Annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, waxbaa dareemoonaa.
Laakiin Damiirkaygii dama yeelay waxay ka hadlayso.
Muudgal. Maya dee, muudgal dambe firi.
Hubiyay wax yaraamo.
Inaad muudgal waraysiga maahe.
Damiirkaadiyo Naga aamus, annaga dad baana waraysanaya, mise qolki waa kaaga degnaa micnaha?
Waa muudgala baa maanta bliisa ku baryanaaye.
Qalbi, anaa ku dhagaysana, anaa ku waraysana, iigu soco macaan badane. Haye, maamadu waa isku kacday, sii daa, haye.
Maamadii Maryan ay wacday xilligii, Maryan bay maamadii xilligii wacday. Maryan iyo maamadii habaaraa laigala daalay habeen barkii. Aniga waxyaabihii hore been makuu sheegay, waxyaabihii hore, barnaamijyadii hore, waxyaabihii baa isku kay qabtay, xumaatadii hore waa baxay.
Haye.
Xaafadda meel ka baxsan baa tegay, saa u oynaayey, u oynaayey, u oynaayey. Wiil Soomaaliya yaa iga tagay, igu soo laabtay, iga tagay, igu soo. Markii dambe wuxuu lahaa, "Abbaay, kuma dhaafi kariye, gabar Soomaaliyeed baa tahay, abbaay." Muxuu ahaydo, xaafad Islaan Cumar Maxamuuda ah ku geynaa oo loola baxay.
Haye.
Maamadii uu ii geeyey, furiiba isoo siisay maamada. Xitaa guriga waa kaa seexo, qolkii baa seexday. Qolkii safety waa ku dareemi waayey, waxbaa isku kay qabtay iyo in wiilku qabiilkayga aabahay garanayay iyo wixii baa isku kay qabtay. Waa ka tegey, waxaan tegey hotel.
Haye, sii daa, ku dhagaysanaa qalbi.
Hoteelkii baan tegey, hoteelkii baasboorka ayaa dhigay, waa degay. Hadhowtadii wax ii tilmaamay aniga ma garanayo, niman baa meesha yimaaday, meesha imaadeen nimanka. Marka meesha imaadeen, "Kaalay, maxaa saas u samaynaysaa? Annagaana ceebeynaysaa, social media maxaa ka doonaysaa? Hooyadaabaa kuu geynaynaa." Waxaa ku yidhi, "Walaalow, aniga waa layga khaldan yahay. Hooyaday aniga way dhashay, waa ogahay, xushmad waa iga mudan tahay, ayada darteed baa xaggaas u imaaday inaan wax u sameeyo, kor iyo hoos waa rabay, laakiin hooyaday ciyaalkeeda kale iga jeceshahay," baa ku dhahay. Aniga hooyaday.
Kor iyo hoos waxay ahayd inay hoos wax iigu sheegto, hoos dhahdo: "Waxaas kuma fiicno, waxaasaa ku daran, iska daa, asxaabtaada hadday yihiin guriga hayga keenin," inay dhahday. Laakiin inay nimankii oo taagtaagan igu hor ceebayso anoo gabar ah, ama aan xumaado ama wanaagsanaado, aniga igama geyn ba, igama geysaan ku dhahay hooyaday. Adiga anagoo isla murmarna, ninkii hoteelka yimaaday oo ninkii isla taagan oo sheekada isku wadna, wuxuu yidhaahday: "Ka bax hoteelkan," buu dhahay. "Yaa kuu amray inaad soo geshid?" buu ninkii ku dhahay. Laba nin oo kala imaadeen, askar uu ninkii wacay hoteelka, ninka hoteelka askar buu wacay. "Aniga gabadhaanaa meesha iga karaysatay, nimana ma imaan karaan," uu dhahay. Ma fahanti? Gabadhaana iga karaysatay.
Runteed.
Ha, gabadhaan iga karaysatay hoteelka, nin wax la yiraahdo gabadhan baasaboorkeeda yaala, faraheeda yaala, wax walbaa yaala, ayada cid aan ahayn hoteelkan ma soo geli karto, u dhahay. Aniga cidaa ayada ahayn uma baahni. Waa igu xadgudubtay adoo hoteelka cidda joogta hubsan, adoo waxba hubsan, hoteelka dalaq baa iska soo tiri, banaanka iiga bax buu ku yiraahday. Get out of here my face miyaad wax saasi ku dhahay. Ninkii waa laabtay, nimanka kale way laabteen, boolisuu wacday, CC kaamirada fiir buu yiri, nimankan amar la-aanteeda meesha ku galeen. Booliiskii baa yimaaday, wuxuu ay dhaheen booliistii, muxuu ahday, cid miyaa u wacatay? Arigu muslim bay u dhaheen, muslim ma tahay? Cid miyaa u wacatay? Xoogaa ayaa ka fahfahmayay. Maya, uma wacan baa ku dhahay aniga. CC kaamirada la fiiriyey, nimankii gurigoodaan tegaynaaba, wiil baa ugu wacay, wiilkiyaa ugu dhiibay. Waxay dhaheen booliskii: "Nimankan gurigooda raadinaynaa, tegaynaa, sababtay kuugu imaadeen, sababtay hoteelkan amar la-aanta kusoo galeen aan weydiinaynaa, aan soo weydiin rabnaa," ay dhaheen. Booliski way iga tageen, waxay dhaheen: "Cidna ku imaan mayso, cidna kusoo geli waaye." 6 saac iyo bar markii la marayo ayaa waxa isku kay qabatay nimankan ku yaqaan hoteelkan wax u tilmaamay may taqaanin, wax keenay lama yaqaano, hoteelkan see fatimaha ka tag. Hoteelka waa ka tagay, hoteel kale u tagay ah.
Tele hooyadaa joogta markaa saddex nin u keenaysa, ma isla saxsaneed?
War nin xubbi meesha ma ka qabanaysaa?
Gabadha su-aal baa weydiinaya.
Question horta.
Adiga muud ka gal. Goorma wax weydiinaysaa gabadha? Goorma wax weydiinaysaa?
Waa in adeer hadda wax badan baa ii dhimana iskaga soo daba dhacay.
Caadi baa
Maya, don't ask any fucking question.
Fiiriya, hadda aniga naa khamri cabayso, waxay rabtaa aniga ayada waalidkeeda hadda mala joogtaa?
Qofkii dejiya waa mahadsan yahay wallahi. Xubbi naga daadee saaxiib noo. Okay, abaaye, su-aalaa ku weydiinayaa. Magacaaga waa Nimco soma? Ayaan yaa la dhahaa? Ayaan gabadha la dhahaa yaa wey?
Ayaan.
Aa, runta isla aadaynaa, baashu waa soo dheer dheer.
Ayaan hadda ifahansii, ayaan ma reer Garawaa, ma reerkee waaye hadda?
Maya.
Aniga laba ayaan.
Adiga Magacaaga labaad Ayaan ma la dhahaa magacaaga labaad?
Maya, waxaa lay dhahaa Bureeqo Cabdi Jaamacaa lay dhahaa. Magacayga labaadna Niciimaa lay dhahaa ama Nimco.
Ayaan laguma dhaho.
Ayaan layma dhaho ani.
Okay, laba lambar oo midna Goolis yahay, midna Hormuud yahay, oo midna 4 3 48 ay u dambayso. Ma raba inta kale inaan sheego. 48 ay u dambayso.
Maya, aniga waa dansan yahay aniga.
Gabadha Waa
Aniga labadeeda lambar anaa hadda kuu sheegayo, maadaama aanan gacanta ku hayn, iga dansan yahay.
Xagga Xamar, Xamaraad joognaa yaa Xamar berigii hore.
Xamar lambaradan ku wataa kuu sheegayaa.
Macnaa wixii u dambeeyey.
Hal lambar oo Hormuud, hal lambar oo Hormuudaa watay, 31 waa u dameeyey, forever buu ahaa.
Iyo lambar Goolis. Waa garta. Maxaa ku wadatay baalkii? Goolis ma wadata Goolis?
Goolis Xamar kuma wadan.
Ha, okay, ku soco barnaamijkaaga.